Cajaladaa laga duubi doonaa. Waxaan kaa codsahaa inay dadka dhalinyarta reer Boorama soo baxaan, amnigiina inaa ilaashataan aan kaa rabaa, Suldaan Dhawal. Saas wallahi ku yidhi. Suldaan Dhawal baa ii sheegay. "Fuck off" baa ku yidhi Suldaan Dhawalo. Isla markiiba TV buu Suldaan Dhawal soo istaagay, BBC da wuxuu yidhi arrintan Israa'iil ay ku dhawaaqday aad iyo aad baan ugu farxay. Hawiyaha uu u warramayay Suldaan Dhawal wuxuu ahaa nin Daarooda. Wuxuu ku yidhi, "Oo magaal baa tahay? Oo ma Yuhuuddaa taageersan tahay, Suldaan Dhawal?" baa lagu yidhi. Suldaan Dhawal wuxuu yidhi, "Yuhuudda waa necebahay, laakiin waxay ku dhawaaqday baan jecelahay," buu yidhi. Moogta, "Yuhuudda waa necebahay, waxay ku dhawaaqday baan jecelahay," buu yidhi Suldaan Dhawal. Wallahi soo dhegaysta bilaahi tala, arrintu halkaasay maraysaa, walaalayaal Gadabuursiyow. Calanka Falastiin ee maanta Boorama dhex ordaya Jigjiga ayaa laga keenay. Dhallinyarta calanka Falastiin loo ordaya waxa lagu keenay dhaynayaal iyo basas baa lagu keenay. 11 bas baa magaalada soo galay oo laga soo diray Kililka Shanaad laga soo diray. Calanka Falastiin Jigjiga ayaa laga keenay, Jabuuti iyaana laga soo wareejiyey xagga iyo xagga, maxaan ku dhahdaa, Dhulbahante ayaa laga soo wareejiyey. Marka calankaasi Falastiin ay dhallinyarta reer Boorama qaateen, wallaahi waa cawaan cawaan dhashay. Hoggaan ma laha dhallinyartaasi, waa wadhaf gang, way khaldameen. Calankaa Falastiin, walaalayaalow, inagu Falastiin ma nihin. Haddaad calanka Falastiin soo qaadataan, macnaheegu waxa weeyaan majara habaabintii iyo dhulboobkii Ismaaciil Cumar Geelle waday iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhulboobkii uu waday baanu raalli ka nahay weeyaan. Waka arrintu markaa waxa weeyaan, walaalayaal, arrintaas ha laga taxadaro. Intaa yar baan idin odhanayaa, walaalayaal, anuu shaqaan ku jiraa. Intaa yar ha laga shaqaysto, ha laga taxadaro, iska daaya. Nimanka Isaaqana dee dhul iskuma haysaane, siyaasad baad isku haysaan. Waa intaa un, siyaasad baad isku haysaan, dhul iskuma haysaan. Nimanka Isaaqu dhulkaama boobayaan, shaabada lama ordayaan, dhulkaaga dad kale ma siinayaan. Waxallo wax ii sheeg idinka dhexeeyo dhibaataya ma jiro. Marka sidaa ha loo qaato, walaalayaal, barnaamijka ee laablakacan iyo ummadahan koonfurta ee taageersantihiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud ajendahan aad u wadaana, walaalayaal, ka taxadara. Anigu intaa yar baa idin leeyahay.
Doctoorka, waan ku salaamayaa. Su'aal ma ku weydiiyaa keliya hal su'aala?
Walaale, ha.
Horta way fiicantahay sidaad wax u dhigtay iyo sidaad u qeexday, aad bay u wanaagsantahay, laakiin dee kulli waxbaa inaga qabiyaa. Kaba soo qaad dadkeenu Somalilander baabay u badan yihiin maantaba, yacni dad gobolka in ay iyagu xaq u helaan jecla way jiraan. Sidaad sheegtayna waxay ka socon weyday Ismaaciil Cumar Geele oo ku daaban Xasan Sheekh oo cid kasta oo Gadabuursiya oo arrinta Awdal kala hadasha u soo diray siduu Ismaaciil ka taliyo Soomaaliya. Waan ogsoonahay, sax, laakiin weli ma jirtaa wadiiqo ama wadiiqo bannaan? Maanta waa waqti kala guura, waana golden chance waxaan imika haynaa. In badanna Tolkien waxa uu ka hadlayay cabasho badan oo xagga kuraasta ah, xagga saami qaybsiga ah. Arrintaa maanu Tolkien maanta ku baraarugsanayn inay gorgortan ka gaadhaan?
Maasha Allah, Fariid, Fariid.
Iyaga oo haysta jaanis dahabiya, go'aankooduna yahay mid muhiima oo loo baahan yahay. Marka aad eegto maanta marxaladda iskoyska ee cornerka ee uu Isaaq maanta ku sugan yahay, dadka intaas la soo gaadhayna ay inaga yihiin. Habar teeda taadaba ha lagu raaco, ha wanaagsanaato, Somalilandaran ahaano, laakiin maxaa qorshe inooga yaala oo aqoon-yahankeenii, odayaasheenii, carruurtan yara boodboodaysa marka laga yimaado ee laablakaca, waxaa la rabaa si dhiibliya in ay dadku waxay doonayaan maanta gorgortan ay ku galaan. Maanta waad arkaysaayo intaasoo telefoon baa soo dhacaya.
Ha, su-aal fiican weeye, su-aal fiican weeye. Hadda arrinteena sababta ma isweydiiseen salaadiinta ree Awdal oo dhani ay raalli uga yihiin arrintan Israa'iil? Sababtay raalli uga yihiin waxa weeye salaadiinta iyo ninka la yidhaahdo ina Good ee Maraykanka jooga ee waxaan oo dhanba kasoo shaqeeyey iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ee wasiirka arrimaha dibadda, waa laba nin oo Gadabuursiya. Labada nin ee waxaan keenay bee shaabadda ku dhuftay way is ogaayeen, wallahi.
Waxay ka fursan weyday arrinta Israa'iil. Horta Isaaq ma soo riixin oo ma keenin, raggada Buursiye baa keenay. Foostaa foosta kaa badbaadisa bay tiraa Soomaalidu. Foostadan waxaa lagu badbaadinayay dhulkeennaa lagu badbaadinaya, war ma haysaanay. Qalbi jabka ugu weyn ee Ismaaciil Cumar Geelle ku dhacay. Ciise maanta way ooyayaan. Awdal State baan nahay bina calankii Somaliland bay calankii Awdal State bay soo wada qaateen, way ooyayaan, innagay nagu ooyayaan. Ciise Daaroodkii shalay ku lahaa Ciisa awoodoo Ciisaan taageersanahay ee Gadaburso dhulka maliid ku lahaa, maanta dhammaantood calankii Awdal State bay wataan, wayna salsalaaxayaan, wayna sasabanayaan. Hawiyihii shalay ku lahaa Hawiyihii
Usoo noqo. Maya, su-aashayda usoo noqo, su-aashayda.
De waana socdaaba, dee waana socdaaba. Maanta waxaanan kuleeyahayba salaadiintu way ku qanceen arrintan, siyaasiyiinteennana way ku qanceen. Daahir Rayaale loo yeedhay, wixii Somaliland siyaasadda ka soo qabtay oo dhan ee Gadabursi baa loo yeedhay, aqoon-yahankeenii baa loo yeedhay. Arrin hadda waxa socda wiigan, saami qaybsi dastuurkii baa la furaya. Yaa dastuurka loo furaya? Gadabursi khaasaa loo furaya. I'm telling you, because waa rag power leh oo hubkoogii la soo baxay oo iscadeeyey oo halkaa fadhiisto, xiniyooga halkaa dhigtay wey. Power sharing wixii lalahaa ee siyaasadda ayaa bannaanka la dhigaya. Gadabuursi iyo reerka la yidhahdo Isaaq waa majority, maxaanku idhahdaa, role iyagaa meesha maamuli doona. Saami qaybsigiina saasuu ku bilowday labadaa reer. Wax Gadabuursi ku farxo oo uu raalli ka yahay baana meeshaa la keenayaa. Ajandahaasina sidaasuu ku dhaqaaqay. Reerkaasi Gadabuursina shaabadii Ilaahay baa ugu dhuftay. Barnaamijkan Yuhuuddana annagaa soo shaabadaynay, waa halkii odagee Sheekh Samaroon baa soo shaabadeeyey. Hawshaasi sidaasay ku dhammaatay baan ayay ku dhammaatay. Waxaan leeyahay keliya calaamaantan ay wataan dhalinyartu ee laablakaca ee bilaa hoggaanka isku ordaya ciyaara suuqinta, waxaan leeyahay waxba kale yaryar, hoggaan degdeg ah loo sameeyo gruupka Waraf Gang ee calanka Falastiin Dhulbahanta u keenay.
Inaad dhegeyso, inaad Inamada ha u gefin, inaad doctoorka wada, inaad inamada ha u gefin. Waa khalad.
Ma ii kaada.
Inaad kaama aqbalayna Inaad taa.
Ma ii kaada. Inaad ii kaada, meesha siyaasadda hogaaminaysay dumar ma hogaaminayaan adeer. Dumarka waxaa la doonaya inay waxaan fahmaan ay ku kacaan maahe. Inaad ka daaya.
Inaadeer haddaba dee Haddaba inaadeer muurka iska gal, billah caleyki. Aniga halkan anigu waxaan matelaa nimanka yaryar ee warafka wata ee suuqa Boorama joogaan, halkan uga hadlaan, uga dooda, kuwaasaan matelaa.
Kada wala inaad ina kada kada ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, inaad habeer
Laygu dul caayina maayo kuwa xaaraan. Waryaada dhegeysta, waryaada.
Aan soo dhex galo, aan soo dhex galo.
May, waan dhegey, waan dhegey.
Mustaxiil inaanan iniga yeelin, midna ka yeeli maayo anigu, midna ka yeeli maayo inamada inuu caayo aflagaadeeyo.
May ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, may waan dhameeyey. Inaad waan waaya waan ka qalaynaba, waan qalaynaba kuwaas. Laakiin halka shaygan kuu sheega waxa weeye, Soomaali weyn oo dhan idinma jecla, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Calankaa Awdal Stateed Soomaaliyan la aadaynaa aad leedihiinna Soomaaliya kuma rabto, Xasan Sheekh Maxamuudna kuma rabo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa xukuma oo jeebka ugu jiraa Ismaaciil Cumar Geelle. Marka sheekadii odaygii sayidkee la odhanayay way ooyeysay, ciddi laysana ma garanayn, mar kasta ha odhanine dhan ha laysku raaco walaalayaal. Marka foostadii laynagu soo riixiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaanku idhahaa ii sheeg iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay soo riixeen dhulboobka ahayd, foostadan Israa'iil baa baabiisay. Marka haddaad doonayso foostada hore, foostada Israa'iil baabiisay, haddaad weli sii riixdaan, dee idinkii caqligiinna. Anu laakiin intaasaan idin sheegay walaalayaal, si yaroo qurux badan. Rayaalow, ra'yigaygaa si falanqee, anu waan shaqaynayaa, ra'yigaygaa sii falanqee adeer, dadkuna waad ka dhaadhacay.
Kan Fursad ila helay, waan shaqaynaya qudhaydu. Haddaan fursad ila helay 5 daqiiqa ah.
Laakiin anigu waxbaan inii sheegayaayo, iiga fogaada oo ciyaalkaa ka fogaada ah, waan idin sida kale.
Hay. 5 daqiiqaan yara istaxnaanaya yarda. Horta aniyahow si qurux badan ayaad u dhigtay, laakiin aqliga iyo hawshaa socota ee siyaasiyiinteennan iyo odayaasheennu ku fikirayaan ee maanta taagan baad ka hadashay. Laakiin Gadabuursi kulama fahmayaanoo waa dadkii shalay toole shirkii Isaaq galay uu u gelayana Gadabuursi, war hawshan way kacsan tahay, aqoonsigiina waa kan, cadowgiina waa nagu farabatay, Gadabuursana noo adeegsanayaa, sideen ka yeelnaa Isaaqow oo saamigan aan ugu furnaa, intee qaybtooda xaq u leeyihiin oo mataqaanaa ku wada hadalnaa, oy arrintii saami qaybsiga furmi doona ay ka wada hadlayeen halka aan isku istaagi doonno, iyagoo uga baqaya maanta cadawadaa badan ay yeesheen inaan annagu garab u noqonno. De waayo reerka keliya ee maanta Somaliland ku taagan tahay ee hadhay waa innaga wey. Marka la eego Awdal State.
Iyo Somalilandna midkee inii roon? Dee Somaliland baan maanta inoo roon. Waa sidaa uu dokteerku sheegay, sababtoo ah Somaliland waxaan ka raadinaynaa keliya war aan sinaano, wax kale oon ku haysana ma jirto. Intaasoo dhan baanu ku dhex jirnay, aqoonsi baan sugaynay, dowlad baan ahayn go cid ka soo horjeeda ma jirto. Canshuur baa lagu bixinayay, booliiskoogii, militarigooga iyo saraakiishaasaan ku kala doodaynay. Ninkii wasiir loo doortaay uu farxayay oo halkaasuu soo fadhiisanayay. Meeg markaan isku qaadanno, nin walba wuxuu ku faanayay inta yaray wasiiriya, intuu soo maray, inta xilka loo dhiibay iyo geesinimadiisa. Cid ka soo horjeeda ma jirto. Laakiin gunuunuca nugu jiray wuxuu ahaa keliya war wiilka Burco joogii, ka Berbera joogii, ka Boorama joogii, ka Saylac joogaay si mida madaxa saraha u wada taagaan, laakiin mid yuuna ka kale ka foorarsan una u faanin. Tiina dee hadda way dhacday oo waatan muxuu ahaaye dee la furayo, iyagiina ka soo wada hadleen shalaytoo la fadhiisteen fadhiga. Waxay noqotay tan kale ee gooni iskutaagga. War gooni iskutaagga dhowr mar baanu doonnay. War waxaan u baahanahay cadkii aan ku lahayn Awdal State ee Soomaalida federaalka, hub iyo saaniyadba annagaa gobolkayaga goosanayna, idinkuna waxa weeye taakulantii ay nagu lahayd stateka nasiya, annagoo iyagana garab siinayna oo federaalka Soomaaliya inay kala go'do diidayna oo inagu nagu xidhan tahay, naftayadana u hurayna, annaguna faa'iidaysanayna, bay waxayna horgeeyeen nin cadow ah oo rabin inaan gobolkeenna state annagu leenahay goosanno, berina ku dooda sideeddaa xildhibaan ee matalaya reer Jabuutiga ah iyo reer Tiradhab ah, inaan idhaahno war dhulkayga ma degaan, annagaa maamulanay adeer, ama muxuu ahaa 16-kaaba annagaa wada leh, ama dee wax Soomaal la idhahda ma jirta, anagu waddo kala raadsanaynaa. Taa iyagoo ka taxadiraya baa Jabuutina hoosgeey. Jabuuti waddo kastay Awdal State u martay, 50-50 bay soo istaagtay. Salal annagaa le, inaguna Awdal baa leedahay, saasa ku wada goosan karnaa. Tii markay suurtogeli weyday, wax guban la yidhahday soo samaysteen, buug bay soo xariiqdeen. Intaa la dagaalanka dhulka Gadabuursi buu ahaa, iyagoo loo raadinayo reerkaa dhalinyartaa Jabuuti iyo kuwa Tira Dhaba Soomaaliya looga raadinayo balaad ay fadhiistaan. Marka Ilaahay hadduu maanta mataqaanaayey dee aqoonsi keenay oo ay noqotay Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti inay halkaa ka coloobaan, annagu tan cadowga laleeyahay dhulkeennuna ku badbaadayo ee awalna ka mid ahaan jirna raacayna. Aqliga Ilaahay aan ii toosiyo, aqliga fiican in adeerayaal ku fikira. Ta labaad, nimankan Waan soo gebagabeynayaa, isugu walaalo.
Ictiraafka.
Nimankan mataqaanaa Gadarbuse dhalinyarta ee halkan jooga, shalay waxaan isku afgaranay waraynimadeennii shahiidiin bay ahaayeen, dhulkeennayna badbaadiyeen, buuggii xaarka ahaana waa ka difaaceen. Raggii Gadabuursiye qoryaha xaafadaha dhigtayna qoryihii bay gacmaha u saareen, ilaan dhalinyartaa dartood baa loo qaatay. Reer walbow dadkaagii keen, xeebtana ciidanka ugu badan ee 5,000 ilaa 10,000 aan geyno ayay xaaladaynu ahayd. Waana isku raacno, waana ka hadlayno. Markii reero badani iska waayeen meeshaan ku ballannay inay brograam cusub noo soo xoqdaan oo yidhaahdaan mataqaanaaye ciyaalkii ee la laayay waa ina magtooda halkaa la dhigaa, Isaaq baa nagu cadowa, Ciisaa la sheegaya maba jiro, ay dhinac kale haddana noo leexiyaan, war la aqbali maayo. War meel baanu ku ballannay, waanu isla qaadanay, dhalinyar iyo cuqaal iyo cid walba iyo garmadoobe, waxa weeye inaan arrintaa hota xeebta meel soo saarno, la xisaabtan cadna aan ula hortagno dadka ciyaalkeenna laayay. Ciyaalkuna way qaateen, garmadoobna uu qaatay, caaqiladiina way qaateen, annagii social mediana waan la qaadanay. Maxaa isbedelay markaa? Maxaa isbedelay? Ma xeebtii baa la iska waayey? Ma ciidan la'aan baa nagu dhacday? Ma igu sawirtii baa socon weyday? Arrinta la isku sheega weeyaan, ilma adeerayaal. Adeer, xeebtan hota ilaa Saylac, Lughaya, Xariirad, muxuu ahaa, Heemaal iyo bashay ahayd, waxaasoo dhan, Sheekh Awaare, waa in intaa hota ciidamadeenna qabiilada aan ku dhammaystirnaa. Taa markaanu xuduudahaasaan xidhanno, aan nidhahno waree ahay, maxaad ku laysanaa awlaadaydii?
Taasi bay marka caqli noqonaysaa haddii ay war cad keeni waayaan, dadkii laayeen hor keeni waayaan, iyaga laftigood nidhaano adeer Gabiil ay ka suginna ka shisheeya, ilaa xuduudihii kale waan xidhanay, iyaga unbaa noogu hadhay. Qidada noocaas ayaad Gadarbuusina hubka inuu qabiil walba gacanta u galo, banaanka iskeeno. Hay lama hayo. Halkaa waxaa carcararayay, maxaa dhahdaa, Habar Celi beerahoogii baa mataqaanaa laga soo eriyey, way dagaaltameen, waa laga batay. Xeeb jiraalka ka baxay oo garab siiyey, way jebiyeen. Mee kuwii kale? Intaasoo aag ma labada reer baa buuxin kara? Maya. Mee hay ma haddana waxaa loo boodayaa Isaaq miya? Ardaana waxaa loo arkaa oon socon weynayay aan orodno umaan loo arkaa wanoona salaamaynaade.
Waxba inaad eray bahaar cidi meesha lakamay soo cararin oo cid may jabine. Laakiin tolkay xeeb jire gargaarka iyo
Walaal, waa ku maqlaya.
Cumarow.
Gurmadka way ku mahadsan yihiin.
Cumarow, Cumarow, walaal dhegeyso, waa lasoo jabiyey. Haddaynad inigu waxba ogeyn oo tolkiin war u haynin, de ma ogey haddaanan Ilaahay xeeb jira u geynina way jabi lahaa inay dhegeyso.
Walaal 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 Wallaahi lama jabin, aaggaan ku jirno waan joognay, waan ka warhayno. Saadka baa naga
War nabi ku salle, waxalla waxaad ku jirtiin ma jirtay, dhegeyso inaad beentaad ku sheegtiin beenaalooyin Ilaahay ka go'ay.
Oo sawka cajalada ka sheekeynayaan ay leeyihiin muxuu ahaayey beerihii baan ka soo cararno, inaa beerihii baan ka soo caymadno saan baan warheedhe.
Walaaley walaal waa warka Ciisaha
Kasoo duubnay inaad ma annagaa kasoo duubnay dee, ma annagaa kasoo duubnay codka dee, ma annagaa kasoo duubnay inaad codka.
May may May.
Hee de khaladka nagala tag inaad de khaladka nagala tag horta, nacala aabiin ku yaala indhaad isku haysina wada xafajaad wada leediin, khaladka nagala tag, annagu de been manu sheegayne, maxay nagu dhacay Cumarow?
Beeraha beeraha dagaal lagama gelin. Inaad Warka miidiyaha rumaysanin intaa baan ku leeyahay.
War heedha rayaale su-aal baan ku weydiiyey, bal inaad wax yar isug, nin baa wax weydiinaya walaal, iga daa. Waxba anagu manu gurman ba inaad aqaladeedii baan iska fadhinaa, iska da intaa xeeb jiraa laga xuya xumaan baa qalbiga nacdalaa ku dhacday.
Walaaley, walaaley, maxay Adoontii Allah in adeer quruxee in adeer In adeer waan ku ogahay, laakiin arrimaha kor uga bax in adeer imiga hadda noo keenin heber celiyi xeeb jiriya noo keenini.
Bal sug rayaala wax weydiinaya walaal. Maya Maya, inaad inagada intaa xeeb jiraa laga xun yahay, xeeb jiraa meel qalbadu jebinaysa.
Please. Walaal, xeeb jiran cid kama xume anaga.
Walaalayaalow, ha isdhooqayninaan leeyahay anu tolkay waxaan leeyahay wixii aad keenteen gadaal ha kaga xaarina. Ragga keenay raggada beesibahayana ictiraafkani. Haddaad taariikhdiinni maanta aad rabtiin inaad iska tirtirtiin, de walaalow duqunimaan u arkaa in reer kala socda baan u arkaa, qaar ictiraafka keenaya iyo qaar ictiraafkii diidaya kala noqdeenba. Kala socodkaana waa lagu hogmaa. Haddaba Gadabuursiyow, inaan maadeerayaal 34 sano iska hor iska dhuuqnay, maad aragtay calankani, iminkana aan dhuuqno. Ictiraafkii waa inaloo ogolaaday. Yuhuudi hadday ku ogolaato, inta kale bay ku ogolaanaysaa. Yuhuudi maalintay ogolaatay Soomaaliya inay dowlad noqoto oy xornimadeeda hesho, waryaada, maalintii waa kuwa dowladihii kale ee ogolaadeen adduunkuba. Marka anigu waxaan leeyahay hadal waxaan idinkaga baxayaa: war Yuhuudi hadday ku ogolaato, caalam baa ku ogolaado, koofiyadan yaryada adduunka meel kasta xakuntee, Yurub iyo maad aragtay Maraykanba xakuntee. Anigu waxaan idin leeyahay qaybtiina soo dhacsada inta aad ka mudaharaadaysiin. Anagu Falastiiniyiin baan aad leedihiin, war waxaad tiraahdeen war we don't care, anaga meeshay dantayadu noogu jirtay noogu jirtahay. Waryahay saaqow, aan xisaabino ilma adeerayaal inta ay dhowdhowdahay, aan isxisaabino. War horta bal 50%-geygiigo halkaasaad halkaad ka miisi lahaydeen baad leedihiin. Anagu waxaanu leenahay Falastiin baa gumaaday, dadkaa gumaaday baan. Caraboo ilmaadeeradood baa sharabka kaga jira waryaada, caraboo ilmaadeeradood baa ihiidahan hayn hayda haya idinka oo desert dhulkiinu yahay oo halkani maad aragtay 24 hour Ciise idiga goodinayo, rabaa inuu maad aragtay Booram iyo boon la ugu daayo iyo baki de bakiba maad aragtay lagu daayo ayaa leedahay maad aragtay halkan baan ka doodaya. Maalintii dhoweyd raggii lasoo qaqabtay, raggii dirayska laga soo saaray, dareyska Jabuuti bay haysteen oo dareyska Itoobiya bay haysteen. Waryaada, raggii Ciise maalintii dhoweyd la baaray ee maad aragtay askarta loo diray, waryaa, qaar waxay haysteen dareyska Jabuuti, qaarna dareyska Etoobiyay haysteen, qaarna dareyska Somaliland bay kula xirnaayeen oo laga soo dhex guray. Waa Ciisihii haddaday. Halkee joogtaa marka adu walaalo? Halkee joogtaa? Dowlad baa kula dagaalamayse, markaasaad maanta leedahay alla anigu Falastiin ayaan ahay oo Falastiiniyiintaa baan u damqanayaa. Naftaadaa ka horeysa niyow, naftiinaa ka horeysa. Yaa caruura tulmaad aragtay caasima baan leeyahay. Awdaliyiinta mid baan idin leeyahay, haba yaryaal iyo edooyin, mid baan idin leeyahay: dhiiggiinu bilaashiyuuna ku daadan iyo maala yacni Dhiigiinu qadiyad la yaqaano iyo meel ay Gadabursi u wada socdaan ha ku daato. Dhiigiinu iyuuna maad aragtay sidii gorayada maad aragtay shiishka lagu baranaya ha noqonina ee mowqifkiinu ha ahaado mid ay raggiina ugu yar ilaa kiina ugu weyn ay meel ay u wada socdaan. Gorayo ha noqonina. Dhiigiina ha la yaqaano meesha uu ku daadanayo. Anigu caruurtaay waxaa idin leeyahay, habaryaal, iska fariista, fariista. Reerkiinu meel uma wada socda, iska fariista. Inaga Somaliland baanu nahay, deegaanka inagaa iskale. Maanta waxa hadaad gorgortom ay bilaamato, waryaadaheen 50% iisoo saaraniyo halkaa birta inoogu kala dhufta, keeg aan kala goosano Somaliland. 34 sannadood kii maanta ku dhashay, berigaa dhashay, maanta ilmuhu sii dhalay hadda daya. Marka anigu awlaadda waxaan leeyahay, walaalayaalow, habaryaal, iyaana la idin maad aragtay tuuga state ee calamada xun ee nooca kala wadata ee maanta calankooga baaba Yuhuud xitaa u eg ee maad aragtay diidan. Waryaada, dhiigiina iyayna bilaash noqono, dhiig gorayo iyuuna noqonine. Wooye iyo habayaryaal, iska fariisto oo ka fariisto oo magaaladan aad ku banaanbaxaysiina idinkaa le dee. Orda Hargeysa tagoo haddii kale ku banaanbaxniyow oo halkaas soo jajabiya. Deegaankiini baad jajabinaysiine. Dhulkan inagaa iskale, idinkaa iskale, cid kale male ee deegaankiina iyo wadooyinkiina iyo xaafadihiina ha jajabinina. Ee haddaad wax jajabin rabtiin, walaalayaal, gaadhi intaad garaysatiin Hargeysa tagoo bal reerahaasi aad wax ku diidan tihiin ee aad leedihiin Yuhuud bay raaceen, orda guryahooga ka soo jajabiya.
In adeer nuulaleylay, horta anigu taasi ma ogi in magtii la kala qaato, horta Ilaahay baa iga garanaya. Laakiin waxaan ku ogay dhakhaatiirta Boorama dad xaaladooda culus tahay inay taal joogaan, qaar ay xiniyaha kaga dhacday, qaar dhakhaatiir dibadeed u baahan, qaar iyadoo iska socda xabaddu ku dhacdo, xataa aanan deegaan iyo dadba u deganayn magaalada oo xaaladaysan baa dhakhtarka Boorama taallaa. Intaasaan anu horta ku ogaayay, laakiin inaa magta la kala qaatay Allahu yaclam. Intaasaan igu darsanaya.